Caawa waxaa raba inaa meel aado, wax ma iisoo diri karta? Sugoo kusoo maraa horta is aragna, wax yar aa sheekeysan, hal saac oo soo maqlaa rufaa ku dhaa. Nin markaa lacag weydiisatid, dhegeysaya, hadalkayga meel ku qor, waa xasuusa doontaa. Tee ku dhacdan hadda waa qarsanaysin, ani waani ogahay inaa qarsanaysin, ani waani ogahay, waani ogahaa ku dhahay inaa qarsanaysin oo la aamusantihiin. I know you, I know you. Laakiinse ani miihide, ani miihide taa iska giijinaysan, ani mihi. Runta inii sheegaya. Waxaa leedahay intaa wacdeed, "Xabiibi, waxaan rabaa inaa mataqaanaya saaxiibada iyo waxaa mise aroosa u socdaa, dirac baa soo gadanaya, bal waxay iisoto waa kuu imaanaya, isu quruxay." Waa ku celinay saaxiibkay airportka geynayana, haddana mar labada ku celin, "Sug, hadhow kusoo hay xabiib, guriga hoostaa taagana, soo dega." Bal ma iska soo tuuro lacagta. Bil'aadda markuu wax kaa galo suu ku warwareejinaya kuu sheegaa bil'aadda mar. "Haya xabiib, waa tana home" oo dhaho. Ku dheh iyo aamin. Laakiin qofka ku jecel waa gooni. Qofka ku jecela isla soo jabteen oo mataqaanaaye si fiican qiimahaaga u yaqaana, taas waa gooni, taas waa gooni. Laakiin nin la shukaansanaya keliya ah wax ka qaada, abay, saacaddaa lagugu wareejinaha ku dheh. Runta kuu sheegaya, saacaddaa lagugu wareejinaha ku dheh. Yaa maalin walbaa ku dhahay wax laguu keenaa, qiilqiil iyo balaaya laguu keenaya, waxaa jiran baa laguu keenaya maalin walbo. Hee, waa is ognahay abaay, faraha inaa saan kasii siinayna hala yaabin, gaariga steeringkiisa inaa layga xero diidaya, ma fahantay? Marka nin aan ku qabin oo aan ku jeclayn markaad shukaansanaysid, dhibaatadaas ayaa maraysaa walaal, aadoo weyn. Halkan waxaa hal fariin oga dirayaa maamooyinka wiilasha dhalinyarada dhaleen. Maamooyinka laftirkooda way fiirsadaan TikTokay fiirsadaan. Wiilashiina gabdhaha kuma mashquula oo gabdhaha commentiyada xun usoo qorqora oo gabdhaha fiidiyoyaashooda sii faafiya. Walaalayaal, idinka adduunka Ilaahay ka sukow keenteene, edeb u yeela, edeb u yeela. Waxaan ada adduunka keenay, edeb u yeel, edeb u yeelan ku dheh, edeb u yeel. Adaa labada lugood kasoo hoos bixiye, wallaahi bilaahi. Hadda maanta gabadha fiideo kasoo duuba oo aan dhahay, "Gabadha maxaa ka rabtay?" Cunuga iga hor imaado kulaha intuu laba sawir geesaa iska soo saaray, qofkiina uu fiideogaas qofkii u baahan diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay. What is that? Waa dhalinyaro wiilkaas, walaa waa dhalinyaro. Aawo fili soo qabsa babes. Wiilkaas waa dhalinyaro, aad u dhalinyaro u yahay. Ka sheekay qofka saas dhalinyaro waa, maamaa dhashay. Of course hooyadiis TikTok way daawanay, way haysataa, of course, laakiinse ma qabanayso. Annaga haddaa Soomaalinahay, waxaana dilaya waxay tahay yaa isma dhahno, ya ma dhahno ilmaheena. Qofa yac dhahno ma laha. Wiilka kula dhasho walaalka xataa gabar kale hadduu xumaynaya xataa yac ma ka dhehaysid, adina lagugu samaynaa beri. Problemka dhan ba naagluu ka soo baxaaba. Problemka dhan, nin xun, nin wanaagsan, cunug oo firqa ah, cunug xun, cunug wax walba naagle kasoo askumaan. Ogow daad taasina ogaatid waay. Problem oo dhan ba naaguu kasoo baxaabo. Problem aa naag ka imaan adduunka maba socdobo. Iyadaa keentay ilaa moogta qofka noocaase. Ilaahay ka sokow, iyadaa labada lugood kasoo hoos bixisay. Soo markaa tarbiyada waa very important, ma fahmaysaa? Tarbiyada is very very important. Teeda kaleto, ruwaayado yaryaraa daawanayay, waxaa isbarbar dhiga mataqaaniin marka aniga iyo Bisla xiriirka samaynayna hadeertaan iyo ruwaayadahaas waa isbarbar dhigay. Ruwaayadaha waxaa ahaayeen, fiiriya, gabar anigu waa ka hela ruwaayadaas. Fiiriya, gabadha waxayse ku jilaayeen, gabadha uurey leedahay, ninaa qabo, waxay u baahan tahay iyo guriga markii wax looga baahan yahay, qaabkay ugu sheegayso qaab cabsi cabsi ku jirto intay soo ag fadhiisato, yaa "Baby saan", baby ma dhahayso, no baby ma aha, "Xaaji, xaaji, saana u baahannahay, xaaji." Intuu mobilka wala tabinay adiga ninka ku qabasay saas dhan uga baqay. Ii sheeg, qofka aa habeenka isku dhar dhigitiin saas dhan uga baqay, xitaa qofka shukaansanaysid. Ama gabdhaha Soomaalida waa kee way ka baqaan nimanka. War qofka markaa shukaansanaysid inaa isdhex geshiin la rabaa, saa inaa isku dhex geshiin. Baqbaqo wax lahay ma jiro. Waa qof dadka dhan kaaga sokeeyo, waa qof dadka dhan kaaga sokeeyo. Maxaa tahay qofkaa laga baqayo la girgiriirayo?
Baqbaqo haddaa rabo guriga aabbahay iyo hooyaday maa fadhiyo. Aabbahay marka ul soo qaataba maan dhaho, "Allah aabbow, Allah aabbow," maan dhaho. Maxaa waay wax jira le laga sheekeynaya? Wax kastoo lasoo gudbiyo wax jira le laga sheekeeya. Saw marka dadaa marka aniga iyo Bisla mumurmaynan waxay dhihi jireen, "Allah, ninka waa ku qaylinoosaa, Allah, ninka saana yeelo." Ani waa yaabi jira, waxaa dhihi jira, yaa dadka maxaa ka qaldan? Gabdhaha maxaa ka qaldan? Gabdhaha maxaa ka qaldan? Oo nin lagu qaylinaya mise nin wax la dhahay ma arki jirin miya? Iyaga bis in lagu qayliya iska jecel yihiin miya? Yaa iyaga bis in lagu qayliya iska jecel yihiin miya? Oh my goodness, wax aad tartiib in kuu sheekeynayo ma laha. Jiimaa ka soo baxay aa ku dhahay, aniga dhan fresh fresh ahay. This is my life, anaa go'aanka gaarayo. Tan waa noloshayda, anigaa go'aanka gaarayo. Wax markii liiga celiya adduunka Ilaahay ugu jeclahayba, waxa iga celinin. Tan anigaa iska leh, anaa go'aanka gaarayo, qaabka u hadlay iyo qaabkaan u hadlaynin. Wow, ha igu kicin dhiigga, ha igu kicinin dhiigga. Adduunku waa loo biri, aniga bilaa stressna ku raaxaystaa rabaaye. Stress iyo dad iskama gedgedi karo. Igu qaado saa, haddaad igu qaadanayna iga tag. Aday ku taala. It's up to you, it's up to you. Saa ah igu qaada ama ha igu qaadanin, it's up to you. Ani waa cunaa, waa cabaa, kolay waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaaha mahadaas leh. Naa isku xishow, naa saan yeel u dhaqanka Soomaalida dhan inaa soo qabta aa god weyn u qufo inaa ku duuga biga heesaabo. Meeshaasuu maroya, ani hamigayga meeshaasuu maroyaa. Soomaalida dhaqankeeda dhan inaa soo qabta aa god weyn u qodo, dhaqanka shawiistanimada ma aragtay, aa god weyn u qodo, aan saa inta u qodo ku duugo, halkaasay iga marowsaaba. Ani wax walba waxaa lagaaga dhigaa ee mataqaan saanyeel, lugaha isku dhaway, gacmaha saa iskugu qabo, afka isku qabo, ninka hortiisa afkaa ku qaadin, ninka ha fiirinin, korkor ha u fiirinin, saa ha yeelin. Waa iska dhex arki rabaani. Saanaa iskaga dhex arki rabaa wallahi saas. Teeda kaleeto wiilasha waxaa u sheegayaa, please and please, naftiina waqti geliya. Gabdhahan aad daba dhigateen aa mataqaanaaye aad dabadoodii iyo naasooda ka sheekeynaysin iska dhaafa. It's so sad. TikToka dhinac kale u fiiriya oo ajaanibta isticmaalaya, naag naasaheedii dabadeeda la daba dhigta ma jirta ilaa Soomaalida. Soomaalida TikToka ku dhex waalatay, Soomaalida TikToka ku dhex waalatay, Soomaalida wallahi TikTok ku dhex waalatay, aad ugu dhex waalatay. Cadow badan iyo balaayi balaayaa kasoo dhex baxa. Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maantoo dhan wax lee lasoo qarxinaa, maantoo dhan wax lee la wadaa. Yaasir alla beri anoo saa u kala taagan hadday aragtiin ha ii qabanina. Horta afakaro waxbaa banaankii yeelo. Beri haddii laga keeno aniga dabaqa dariska huuf fiideo hadda kor aa soo dhigan oo ogeed maahno dabaqa dariska wuu bamani sheegaan. Labadaas mid waay: yaa amaa inaa indha adayg indhaha inka soo galgalo, yaa amaa inaa dabaqa iska tuuro. Labadaas mid. Laakiinse marka horeeto inaa aaminaa ka horeysanin aada weyn, inaa aaminaba kaa horeysaba aa wax iga duubtid inaan ku aamino. Teeda kaleeto anu ceeb waxa u aqaanaa wax saa laisku gelgelinaya markii la keeno, intaas la ceeb u aqaanaa ani. Wax kaleeto waa iska caadi de, faarfaar iyo waxaasiyo it's okay, faar is okay, faar is okay, laakiin shub shib sha shu shu taas yes, taas faar weyn waaye. Hadda gabadha hadeertaan oo mataqaanaaye ii sheeg ay ku dhadhegan yihiin naagahan iyo nimankan oo fiidiyogeeda la keeno oo mataqaanaaye dhakhtarka ku jirtay, waxaas hadda mafaara, waxaas hadda mafaara. Ilaahan ku dharshay, qof xanuunsan oo kabaabiysan oo isbitaal ku jiro oo operation ku jiro oo mataqaanaaye ii sheeg hool ku socoto oo shaqo ku socoto aa mataqaanaaye aa laleeyahay heblaayo waa lasoo qarxiyey. Waxaas hadda faar miyaa? Qof dhiig ka socdo oo mataqaan asagiiba cirbada iyo midiyo lagu mudmudooyo, hadda waxaas faar miyaa? Ilaahay ku dhaarshay, wax faar laga dhigaa la waayahe. Wax faar laga dhigo dumarkan iyagaa cadow isku ah, raggiina intaasay wax yar ka raadinaya, saas u warwareejinaya. That's not faar. Maalin walba TikToka qaybta Soomaalida ugu jirta ee qaybta caddaanka gal.
TikToka qaybta caddaanka inaa geshid, sida caddaanka kuula share garaynaya. Maanta operation gel rabaa, wadan hebela u socdaa, ila socdaa. Operationka intaasuu saaca igu qaatay, intaasuu iga yeelay, intaa layga jaray, intaa layga yeelay, intaa layga. Soo daawo, soo daawo, sister and brother. That's not far. Waxaas far maaha. Hay filiye, maanta dhan flower soo dirsan abaa soo qabsano ama di kale no ha skorta ay u kicin anige. Ma fahante? Waxaas far ma aha. Teeda kaleeta, naag qarash haysato oo lacag haysato unbaa isqarash karaysa. Naag gaajaade oo nin gacanta u hoos dhiganaysa dee isma qarash garay karto. If you have money, wax kasta ku fakaraya. Ani sanka hadda inaan yareystaa rabaa. Calooshaan aan maalin walba gymka aadaya, xulustaan aa go'aynin, intaa soo qaado ina kuwan eberkay aa ku buuxiya u baahanahay. Believe me, qaybtan kordha zero kaa ku dhaa. Faarax miyaa lisdhooya? Faarax qaybta hore Faarax miyaa lisdhooya? Waa kusoo buuxinaan ku dhaha. Dhowna ninaa ku sirsira alle abow mujeed miyaa saa u shidana u kala xiranahay yaa dhexda taako, qaarka dambe wuu, xabadka hore wuu ifahane. Money, if you have money. Hadda inii sheega, gaajada inka qaylisiinayse. Qofka markuu money haysto aaduu iskugu mashquulaa. Money markaa haysato waa isku mashquulay. Ku dheh sankaa yaraysanee, afkaa yaraysanee. Aniga waa kaasaa faruuryaha maalin dhexdaas soo buuxsaday. Hadda waa iga sii degooyaan. Maalmihii hore kow saa'ida ii barsanaayeen because waa ku cusbaayeen. Hadda laakiin waa iga sii degooyaan.